Wafdidii uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ka mid ahaa guddidii dhowaan madaxweyne xigeenka Somaliland u xil saaray aafada dabkii ka qarxay buurta Daalo oo soo gaadhay magaalada Ceergaabo ayaa kulan ballaaran xarunta xafiiska maamulka gobolka kula qaatay mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaaga. Waxaana wasiirku mas-uuliyiintaasi uu ka dhegaystay waxyaabihii sababay dabkaasi iyo weliba khasaarihii uu geystay. Waxaana kulankaas kadib wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland uu soo kormaray qeybaha kala duwan ee xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaraddaasna uu ku wareejiyey agab iyo qalab loogu talagalay in lagu xakameeyo dabkaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey sudwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaaga Maxamed Yuusuf Nuur.
Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Mahadoo dhani Ilaahay bay u sugan tahay. Maanta waxaa wasaaradda nagu soo booqday wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu wasaaradda kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeye de sidaad ka warqabtaan xaaladihii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay buuraha ee dabkii iyo masiibadii inagu habsatay xaaladeeda, wuxuu ka mid ahaa waxa weeye guddidii heer qaran ee loo saaray. Wuxuuna u socdaa dee kurgalka iyo waxa weeye indha-indhaynta iyo de waxa weeye in de xaaladda rasmiga iyo waxa weeye deegaanku ku sugan yahay iyo xaaladihii iyo masiibadii nagu dhacday warkeeda iyo xogteeda oo si dhammaystiran loo helo kormeer guud ahaan waxa weeye xaaladahaasuu wasiirku u socdaa. Saakana wuxuu noogu yimi wasaaradda iyo xarunta gobolka guud ahaantii waxa weeye booqashuu ku joogay. Waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaad ka warqabtaan, horena waxaa noogu yimi agaasimihii guud iyo agaasima waaxeedyadii wasaaradda, muddana magaalada joogay, waxa weeye kuna maqnaa buuraleyda gobolka Sanaag, gaar ahaan Daalo iyo intii la mid ah, iyagoo kormeerkoodii iyo shaqooyinkoodii kurgulidda ahayd xaaladii iyo masiibadii dabkii kacday. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waanu uga mahad celinaynaa guud ahaan, hadday madaxweynaha qaranka noqoto, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guud ahaan cid kasta oo waxaweeye ka qayb qaadatay musiibadaasi. Kolley intan iyadoo ka faahfaahsan waxa weeye waynu dee iska wareysan doonaa. Waxa weeye dee war hordhacun baanu idin sii siinay. Waxa weeye saakana waad aragtaanoo waxa weeye qalabka dee waxa weeye lagula tacaalaya xaaladaas waa qalabka hortaga. Waana nooga mahad celinaynaa siduu wasiirku ballankayagii iyo waxa weeye baahiyahayaga gaarka ahaa ee ka gobol ahaan ama waxa weeye ka wasaarad ahaan usoo ajiibay. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu kugu soo dhaweynaynaa wasiir wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Sanaag. Soo dhowo.
Waxaana sidoo kale halkaasi dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ka warbixiyay ujeeddada safarkan u soo gaadhay gobolka Sanaag.
Sidaynu la wada soconno, waa kii dab weyn oo qaranka oo dhan saameeyey uu ka dhacay gobolka kaymihiisa. Marka ay noqoto seerayaal ama kaymo, gobolkana gobolka ugu muhiimsan weeye Somaliland, kaymaha ugu weyn baa ku yaalla. Arrintaa dabkaasi caalamka oo dhan bay gaadhay. Arrin aada looga naxa buu ahaa, arrin qaranka o dhan saameeyey buu ahaa. Marka waxaa khasab noqotay in sidii qaranka o dhami ugu gurmaday, gaar ahaan dadka gobolka ku nool, hadday tahay hay-adaha dowladda, ciidamada kala jaadka ah oo ciidamada xeebta ilaalada xeebuhuna ay ugu sii horeeyaan, dadweynaha, shaqaalaha wasaaradda, loo soo wada gurmaday in aniguna aan imaado oo aan xaaladda halkii marayso iyo wixii dambe laga qabanayo iyo wixii lagaga hortegaya dambe aanu ka wada tashanno wasaaradda iyo khubarada dowladda ee halkan joogta, annagoo eegeyna riboodhadii hore laga bixiyey. Inaan imaado khasab bay noqotay. Marka haddii aa la yidhaha kolle waan joogaa intii ay igu qaadanayso ayaamo. Soo dhoweyntaanu kala kulanay gobolka iyo madaxdiisana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaguna gaadhsiiyey caalamka, gaadhsiiyey dabka halkan aynu kala kulannay. Wixii dambena aan ku dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka. Gobolkan waxaa kaloo jira, waa gobol macdan laga qodo. Macdintaa qodisteeduna dhibaato ayayna la socota haddaan la ilaalin.
Oo inuu deegaanka ku sumoobo. Warar badan baa naga soo gaadhaya dadka macdanaha qoda iyo shirkadaha macdanaha qoda dhibaataday deegaanka u geystaan, iyagana kurgalkooda iyo wax ka qabashadooda waanu u soconnaa. Waddanka dawlad iyo dad baa leh, dad baa leh dalka, dawladdaa u ilaalisa. Waxaad mooddaa iminka inaanay dad badani taa fahamsanayn oo qof waliba uu siduu doono ka yeelayo, qof walibana aanu deegaanka iyo dhibaatadiisa aanu sunta loo aasaya carruuraha dhalan doona generationada haddaan laga basrin inaanay dan ka lahayn baa wararka nagu soo gaadhaya. Iyagana waa u kuurgelaynaa xaqiiqooyinka wixii ka jira iyo wixii aan ka jirin, iyana waa u kuurgelaynaa insha Allahu. Marka dhammaantiin saxaafaddana waxaan ka codsanayaa inay ka warhayaan. Waa isha ama dhadhaarka afraad ee xukuumaduhu ay leeyihiin ama dawladuhu waa saxaafadda, golayaasha laga tago. Waddankan iyo dowladnimadiisa iyo dhismihiisa wax badan bay ka soo qaateen saxaafaddu, ay ka soo qaadatay oo hore dhismihiisa iyo wacyigelintiisa. Annagu haddaanu nahay deegaanka, wasaaradda deegaanka aad iyo aad baanu ugu baahanay inay saxaafaddu nala shaqayso oo ay nala gudbiso fariimaha deegaanka. Deegaan la'aan waa nolol la'aan. Qofku malaa dee deegaanka dadku gurigiisuunba u yaqaanaayo, dadka deegaanka waa kaa la wada leeyihi. Haddaan kaa la ilaashana dee noloshii guud iyo wixii la wada lahaa aynu ku nooleen daaqadday ka baxayaan. Taana saxaafadda waan ku dhiirigelinayaa wixii itaalkooda ah inay nagala shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaaho. Dadweynaha gobolkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa gobol had iyo goor aale duruufihiisu u gaar yihiin. Waa gobol ku yaalla dacal Somaliland, xundhurteeda ka durugsan, gobolka ugu ballaadhan dhul ahaan. Marka waa qadarinaynaa taana, waananu ugu mahadnaqaynaa ummadda degan ee ballaadhan gobolkan suudhan iyo degan ee dalkooda iyo dadkoodaba jecel ee ilaashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.